Walaalo. Ugbaad. Walaalo. Walaalo. Ugbaad. Walaalo.
Walaalo, goormaa timi?
Hadda. Walaalo.
Alla walaalo, goormaa timaaday? Alla walaalo, goormaa timaaday? Alla walaalkay, goormaa timaaday?
Aamo walaalo. Aamo walaalo Ugbaad. Aamus walaalo. Aamo.
Alla wayeesu meel imaaday. Goormaa timi?
Waaw, qurux walaasha, qurux badan.
Goormaa timi?
Haddaan imi. Hadday airportka iga soo qaadeen.
Alla walaalo. Allah, inta wallahi ma soo baxday?
Haa wallaahi.
Allah joomaysta.
Sidee xanuunkaaga ka waran?
Oo fiicana.
Sidaa tahay?
Oo fiicana.
Caafimaadkaaga?
Ani xaggaas isku jiifaa.
Maxaad u socsocon weyde, lagu kicin waaye?
Ma socon karaa.
Wallaahi.
Goormaa timi? Allah, goor.
Adoo qoslayo kuma arag. Maalin kasta adoo ooyaad iga soo horbaxdaa, maalin kasta adoo hililiqlaad iga soo horbaxdaa. Nafteedii way joog wada boholyow. Hadda halkaasaan ku fadhiyaya, wax kale ma samaynayo.
Allah.
Halkan baan ku qoslayaa hadda.
Wala ma dartii baa usoo noqotay.
Waxaan xasuustay kelmadaad lahayd, ma xasuusataa?
Aniri.
Walaal, maxaad iigu iman weydee?
Allah walaalkay.
Walaal, maxaad iiga tagtay? Kelmad baan xasuustay.
Walaalkay.
Walaalo.
Walaalkayga yar, goormaad walaalka ma joogtaa?
Hadda waan joogaa.
Ay, ma tegaysid insha Allah.
Ma tegayo ilaa
Kiinad baan soo iibsaday, jirkaygaan jexjeexay. Haa, waa kana. Marka wayna la soo hadashay, waxay tiri, "Walaal, ii kaalaya." Speakerkay dhigtay, waxay tiri, waxaan ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Anaa ku yidhaahdo. Waxay tiri, "Walaal, ii kaalaya, waan dhimanayaa." Kadib waxaan ku dhahay, "Naa waa beentay, riwaayadeedii weeyaan. Waxaa kugu dhacay?" Waxaan xasuustaa hadalkii aan u raaciyey. Waxaan ku dhahay, nama ninkii baad salaysan, haa, iska dhima haddaad doonayso.
Haye. Adigu ilaa waxay la qabsatay waaya.
Exactly. Telefoonkii bay iska xidheen. Awal riwaayadeedii baan ku dhihi. Mar keliyaata iimaan may jawaabin. Anaa cunto iska cunaya, cuntaan iska cunayay. Kadibna waan iska soo dhageeyay, waan iska soo socday, gurigeygii baan imaaday. Waxaan u imaaday iyadoo arrinku si kale. Haa, waxaan imaaday gurigeygii oo cidlaa. Inan nala joogi jirtay markaa, ma garanayo marka meel ay joogto, oo gurigeyga nooga shaqayn jirtay, yani noo nadiifin jirtay, baa ay ku tiri, "Walaashaasun bay cabtay." Fahamtay? Markay ku tiri walaashaasun bay cabtay, maxaa ku dhacay baan ku yiri, meeyeen baan ku dhahay markaa. Kadibna waxay ku tiri, "Dhakhtarka weyn." Waan cararnay anigii iimaan, waan isdaba cararnay, waan tagnay, waan isdaba cararnay. Markaan tagnay kadibna waxaan u tegay walaashii oo dhimatay.
Ilaahu naxariisto.
Waxaan u tegay walaashii oo dhimatay. Walaashii oo dhimatay markaan u tegay, oo already waxay dhimatay walaashay intii aan iskuulka ku jiray anigu, ee intii u dhexaysay, intii dhexdeeda markiiba already aniga caafimaad igu dambeysay.
Marka aragtay inay walaashaa dhimatay?
Ha, because ani nabar bay igu reebtay dhimashadii walaashay. Yani may fahmi karaysaa, walaashay way iisoo sheegtay inay wax ku dhaceen oo isuna cabtay. Anigu marka waayadka iga ahayd cuntaan iska sii cunayay.
Okay, so adi dhibkay kugu reebtay waxa waa like camal oo kale, waxaa nafsadaada waxaa ku tiri like adoo anuu caawin kara baan
ayaan iska sii fadhiyaan lahaa, weliba naa iska dhimo.
Taas xanuun waaya.